Dadka kusuldegoyan waa barkacga Jilib iyo Jamaam iyo Kamsuuma eeway. Walaalahaan may baahinyana gurmud. Aniga hadda dad saddex haween, afar haween baahiga barya jir. Alxamdulillah, markii una dad dirni, macnaha sakuuru dirni, dadka safiira dhani dad diran qawayna waan qawayni aragni. Aniga jeebkan ka foongarayni wixii nagadoo walaalahaan intii.
Qaar ka mid ah shacabkii ka soo barakacay deegaanada degmooyinka Jilib iyo Jamaame ayaa waxa ay soo gaareen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaasi ay soo maciinbideen. Dagaalada ka socda Jilib iyo Jamaame ayaa waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay shacabka halkaasi ku noolaa. Shacabka ayaa waxa ay saameyn dagaalada ugu daran abaarar baahsan oo halkaasi ka jiray, iyadoo abaartiina iyadoo haysa ku dilimaaday dagaalka, waxayna soo maciinbideen deegaanada Dhobley iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Shacabkan ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka codsanayaan in lala soo gaaro waxyaabaha nolosha asaasiga u ah, haddii ay ahaan lahayd dhanka hoyga, cunnada iyo waxyaabaha kale nolosha muhiimka u ah. Haddaba qaar ka mid ah madaxda iyo shacabkii ku sugnaa degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
May diyaaran ana kush walba kushki iyo kajiran Somali Bantu ee oo baahi baka hay dagaal soko dhiidi ilaa Afmadow ina dareerna fadoyn haddii Ilaahay karaanagado deg deg gurmutaninku koo macana dhanka Kenya higge markaatay ningnagada ninkaasay ina dadkaasi baraka iyaana oo dhibaato fara badan gaarsanta. Dhubli hadda may saakiinka eta 50 ruux way kal jinsa ka jiraan jirayne dadkii an daranyeena hadda walba siini haddii Ilaahay karaanagado dadka awood man hayno si inka dhaqsi badan suka dadaala siina insha Allah.
Ugaas Cabdiqaadir Maxamed Said Cali oo ku sugan degmada Dhobley, gaar ahaan beesha Jareerweyne, Kaamjimo ayaa ku suganaa. Si ahaato si hadda aragtan way walaalahaysa siin sheegan way dad danyara iska jirta, gurmada lambaahiya meesha barakaca ku socda, dhibaato hoog lata ilaa iyo wadanka hadda miidiya meel walba kadka Facebook meel walba galoytan hadda dhibaatada ka jirta, dagaalkii socda, adduunkii wixii kulli aragoytan wixii mas-uul ah mas-uula idin saaran, mas-uulkiisa idin saaran may way qof walbow mas-uuliyaddaas maalinta qiyaama la weydiiyey, haddii aad xildhibaan ahayti, haddii wasiir ahayti, haddii oo gudoomiye ahayti, haddii madaxweyne ahayti, maalinta qiyaama haddii la sado dadka mayan qabatay muslimiintan dhibaataysanyan mayan qabatay laka dhahe. Marka may ku jawaabaas waa maya way waxaan adduunya way sadaqadana furanta wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax alla wixii aad horumarsato unba horta jira meel walba adigoo roogto ma aha ilaa iyo 1000 shilin, 2000, 3000 waa diyaar. $100 haddii hayso, 30-ka bi walaalka ka dhibaato bi, 20 haddii hayso, 10, 20, halka doolar, 2da doolar waliya saw ma jiranta barakaana dultaagay dhibaato hoog la tiyaal. Wasalaamu calaykum.
Maqalkayga muuqaalkayga taqaani inta aqooninba dad iska dhibaataysanaan nahay. Waa aragteen waxaa hadda lasoo duubo, waa aragteen dhibaatada meeshaan ka jirta, waa aragteen. Nin walbana nin magaalo ka imaada maha, waxaa laga imaada tuulooyinaa laga imaaday, Kamsuuma, Jilib, Jamaame, Fagaansiin, Galeer, meelaha ugu daran dagaalkaa ka imaanay. Cadeen.
Haddaysan intay ku kooytaan marka intay kusoo qaadeen marka intay kusoo barakaadeen?
Aniga waxaan ka imaaday Kamsuumaan ka imaaday. Dadkan kale waxay ka imaadeen tuulooyinka ana iga agdhow, Jilib iyo Jamaame ayay ka imaadeen. Cadeen haddii la rabo oo hay'ad ay noo soo gargaaraysa, Ilaaha gargaar lahe. Nin walba meeshuu degan yahay haddii loogu imaado, astaan waa loogu imaanaa, astaan lagaba weynaa. Buul bariisaan ku jirnaa, carshaan nooma dhisno, guryahan xataa oo ulaha nooma dhisno, oo maambada iyo tiirar kale nooma dhisno, buushasha caadi oo kamooraa noo dhisan. Marka wixii cadeen ah waa noolagu imaan karaa, dad iska dhibaataysanaa.
Hadda Darad marka yani habadii darad oo madaafi kadhiyaay Jilib iyo Kamsuuma nawaayigaas dagaalkaas kusoo batan kusoo qaadan miya?
Dagaalkaasaa kusoo baxnay. Lugteeda xataa hadda waa kaas, waa sawiri kartiin, waa duubi kartiin. Wax juga iga soo gaarta, lugtan waa duuban tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Juga iga soo gaarto si fiican uma socon kari.
Maasha Allah. Maasha Insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, insha Allah. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda ka waran bal? Haye. Haye, intee kasoo barakacday marka? Jilib miya?
Degmada Jilib waa kasoo qaxay. Iyadoo hadaayba abaarna haysa, abaarta iskaga sabrayni, beer falata ahayn, beera falanayni.
Aad iyo aad.
Haddana dagaalana soo daba dhigtay.
Aad iyo aad.
Diyaarad, duqeen, gantaal, wax walbaana soo daba dhigteen.
Aad iyo aad.
Waa iska soo qaxnay.
Aad iyo aad.
Walaalaheena muslimiinta agtooda imaanay, magaalada Dhoobley ay joognaa.
Maasha Allah.
Buushashka Dhoobley aan ku jirnaa.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Saan la socdaasan wa insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Dadkan danyartii marka yani Jilib iyonay eriyadii Jilib kasoo barakaceen waaye, ilaa Kamsuuma, Jubbada Dhexe iyonay Jubbada Hoose, meelahaas iyo kasoo barakaceen. Maasha Allah, dadkii dad oo marka yani oo danyara waaye. Dadkii marka yani dad isbixin kara ma aha. Dadkii marka yani waxaa waye diyaarada soo barakiciyada, dadkii saasa sokoroora. Marka yani dad qaar macna waxaa waye kareetii hadda marka yani wadada soko jiran qaabka saas ee marka dadkiina walma haysadan ee sabool way, dadkii walma haysadan may aragoyna. Marka yani hadda waxaan ada aragaaso Beledkaan galniya waxni insha Allahu tacaala maylan baaxanya marka yani wal alaal waxii lan deero dadka 50 qoys oo kale way, laakiin dadkan hadda soo hormarini, dadkan aan daranya marka yani iyo soo hormarini, qeybtii kalena berito haddana iyo galaane haddii Ilaahay in diidna. Marka yani saas iyo la socdaasan walaalaha dibadaha jira marka yani walaalahiin marka yani sandanqada insha Allahu tacaala.
Laga keeno masaajidka le gargaariya ah.
Maasha Allah.
Gargaar u raadinaya ma.
Insha Allahu tacaala gargaar helaasan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay mayaan dhana gargaar halaasan insha Allahu tacaala. Ugaas haye ka waran bal ka warbihi insha Allahu tacaala dadka maatada maanta oo barakacyaalka Jilibka kooyan ilaa nawaahishe ilaa Jamaama arantiyo marka yani ka warbihi insha Allahu tacaala.
Bismillah. Insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, maysin sheega oona baaqna siinka dire dadka dibidaha jiraan, may baaq siin dire dadkiina xaaladiisaan way. Anaga hadda maanta wali unasa awoodniya antaan ka siini, haddana beri dadkii kale haddana sii galaan. Marka maalin kasta ina aragtay 10 goos, 12 goos ina anaga qaabilno. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, may baaqan diraane in aragtay Dhobley, khaasatan Kaamjimo, in gaar ahaan inasan aragtaan wixii hadda macnaha hadda wali aragayta dhiyoy dhiyoyba soonga linjeeda wala taabadaw ma jiro, waayo beeraleysa barkacdi beeraleysa ku duldegtii leew maahan. May wal kale hadda jiro Ilaahay abuuri ma jiro. Aniga xoolo ma qabno, markii goolasa ka baxaynin inta beer una ka faladayna ma jiro. Qof walba muruq maal way, laakiin iyadoo saas ay tahay mas-uulnimi muujini in aragtay dadkeyna tabaalaysan walan qabano.
Dadka kusuldegoyan waa barkacga Jilib iyo Jamaam iyo Kamsuuma ewoy. Walaalahaan may baahinyana gurmud. Aniga hadda dad saddex haween, afar haween baahiga barya jir. Alxamdulillah, markii una dad dirni, macnaha sakuuru dirni, dadka safiira dhani dad diran qawayna waan qawayni aragni. Aniga jeebkan ka foongarayni wixii nagadoo walaalahaan intii 10to 5to bir wal aamay amal. Haddina wixii in aruuri kan ilaa may gargaarsin karabna Ilaah gargaar lakale ina walaaleensan gargaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, walaalayaalka anoo kole siin salaamni.
Sayday.
Megenkiina ka jirne.
Wadaa korsan qaat, korsan qaat.
Megenkiina ka jirne.
Haye.
Kole uno may kusoo kaani Jubbada Hoose, Jamaame.
Haye.
Dhiwa nisheeni.
Aad iyo aad.
Habadiya isokihii.
Aad iyo aad.
Geegi may megen kusoo galnay Kaamba Hoose oo Jubbada Hoose, haddina Dhobley.
Dhobley.
Iyo megen kusoo galnay.
Saas waay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hadda may imbaaxantan marka yani hadda may gargaar imbaaxantan gargaar?
Gargaar raashin unto male, walla ka jiifido male, wal oo
Wal saan walla ka aamo ma haysatan, wal walla ka jiifido ma haysatan.
Walla ka aamo.
Wali la aamayna male.
Wala aamona male.
Dhar la'aanna sabatan.
La'aanna sobani kukuwan hirinaba muslum sida amalle nisi.
Insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim, saan isan aragaasan wa insha Allahu tacaala. Saasa la socdaasan. Intii oo dibadaha jirta dhammaantiinba maysin ku codsadaane ina danyartan ina soo gaartan, ina masalaatan walisa awoodi kartan ina soo gaartan. Marka yani raashin inta isan aragaasan, raashinka isan aragoytan waaku. Marka yani aniga jeebkayna ku foonda garayni wixii asba asba iyo wixii kaga gadadaan le kan walkoo antaraw ma e. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, kaalin weyn ina ka jeysataan la siin ka baahan insha Allahu tacaala dal iyo dibadba insha Allah dhammaantiinba siin salaami.
Gaar ahaan ku noolya Kaamjimo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. War wixii odayaalka siinkoodan wey warka dheer ama ka bedelan mahaaye. Ummadda saan an silacsanta ama an dhibaataysanta hadda isan aragoytan ummadan wey. Walaalahan wey. Meel le tuulo le maanta allan kasoo qahnay ma jiro. Ilaa ada kasheento, qaamqaam kasheento, qaxje, qahuutije, Dhoobleya roog iyo Afmadow aan qaybsan. Kii ninje bannaanka injirana ilaa iyo Kinya roori bahi. Kii maskiin ay laakiin dal iyo dibid meel usocon qayla dhaansado aan lahayne. Nafta ka waajib weeli ina annaga magintaana soo galo. Maan dad anagana afkasaayime. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad dhaqanyo guri iyo beero le ahaayaan. Madhiina Ilaahay ha hugumi, waa weliba qoraal Rabbi wey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maysiinka codsadaane wixii mas-uuliin ay oo korba jir, mas-uul ahaaw ama aan ahaato, marba haddii adiga qof islaam eta, islaamku mas-uuliyadiyo Ilaahay ki saaray. Tiidana dad unba haay, ina mas-uuliyadda ina dad ba Ilaahay saaray. Marka may lawan baahanye dadkan walaalahaan ayan ina un damqano. Magaalada hadda una ku noolna Dhobley, dukaan kasta masiraab Ilaahay sheena, raashinka la biyooy, timirta la dhiibooy, lacagta la bixiyooy, inta lan qaadoy.
Duurkaas dadkii ka silacsan yahan, hoolaha ka dhammaadoyo, biyo gurmud jeebsho ku shubooyan. Annaga ma qabno cid manin maqanta, eelna manin qodanyo, annaga iska tashadoyna. Alxamdulilah, sasokona Rabbi subxaana wa tacaala wixii nin qadaro ama nin dhiibo wey.
Unu walman awoodo korno, Ilaahay awood iska leeya, walman awoodo karno. Wahii unu mastadhaatum awoodo karaynina marka yani kan isan aragaytan siini waayo 100,000 Soomaali iyonay sokor sokorto iyo bariis bariisko dhiirado iyo waxasa marka yani helni insha Allahu tacaala. Intaas bay dadaal weynanka haddii hamiinka marka yani jikadis usukashadado beri hortaso hoogside, berina ki kali marka yani walso siya saas unbaa marka yani isan aragaytan wa insha Allahu tacaala maysinka baahanna isagna dadaal dheeraad ina suubadan yah dal iyo dibad wali roogo marka yani Soomaali Bantu codsadaasa sii ku codsadaane inaa marka yani kala tahriibtan Dhoobley meelasa ka hadaloyn ee barakacagan isan aragoyta maysuka barakacina Jilib ilaa nawaahije ilaa Jamaame ilaa nawaahije iyo saka barakacen barakacan isan aragoyta modhowi 50 guusa hoogto macna zaid liisinta walaa aan horumarsiini wali kalena hadan beri ma istaagano beledkiya galaane haddana marka yani iya waxana haddii Ilaahay intiidna.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka deegaanada Jubbooyinka ayaa haatan waxay la dala dhacayaan baahi aad u daran, iyadoo sanadkan aysan di'in deertii maadaama ay yihiin beeraley. Dhanka kale, waxaa usii dheer dagaalada u dhexeeya dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Qaarkoodna waxa ay ka soo carareen duqeymaha ka dhacaya deegaanada u dhexeeya Jilib, Jamaame ilaa ay deegaanada Bu'aale iyo Saakow, kuwaas oo haatan ku nool degmada Dhobley. Cabdirasaaq Kaayo Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.